Maayirka iyo aniguba waxaanu astaan u nahay dimuquraadiyadda iyo doorashada Somaliland, waayo waa record marka codka lanagu doortee Ilaahay fadligiisa aanu ku helnay, bulshaduna Ilaahay noogu sikhiray.
Sidaad ka dhawaajisay, doorashada leer ku doortay adigii Cabdikariin Axmed Mooge, duqa Hargeysa, dee waxay ahaydeen labadii mudane ee ugu codka badnaa ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Hargeysa. Labadiinuba waxaad si isku mida bulshada ugu sheegteen in 5 sano kadib aad ummadda kusoo celin doontaan kalsoonida, maadaama idin siiyeen kursigooda. Haddii sida la hadal hayo muddo kordhin dhacdo oo ama mid farsamo dhacdo ama si kale u dhacdo, ma kuu qorshaysan tahay in 5 sano markay gaadho aad ummadda kursiga ku wareejiso oo iska ceshiso?
Horta waa su-aal muhiima oo aan jeclahay waktigeeda inaynu gaadhno, ma jecli inaan ka hor dhaco. Waana dee heshiis bulsho. Heshiiska bulshaduna wuxuu ahaa, war 5 sano ayaa laydin doortay, maalinta dhammaato waa inaad banaysaa. Shantii sano hadda waa gebagebo, muddo kooban baa ka hadhay. Waa anigan hadda dareenkayga qofeed kuu sheegaya, waayo maayirka iyo aniguba waxaanu astaan u nahay dimuquraadiyadda iyo doorashada Somaliland, waayo waa record marka codka lanagu doortee Ilaahay fadligiisa aanu ku helnay, bulshaduna Ilaahay noogu sikhiray laga yimaado, waxay record kale u ahayd inta bartaa qofku soo istaago isagoona qoysii, qabiil iyo qaraabo midnaba aan dabada gelin, hab qarannimo cod ku doona. Waa taariikh page ku qoran oo aad iyo aad ummadda Somaliland ay u leedahay, not only for us, including maxay tahay ummadda Somaliland oo dhan ayaa taariikhdaa leh oo ku faantay. Waa tii Geeska Afrika iyo dunidaba saameyn ku yeelatay, waa tii madaxweynaha Jabuuti bila sharafka aniga igu siiyey. Markaa waa dareen dalka iyo dunida iyo daneeyaashaba soo jiitaba tii markaa inay dib u soo noolaato oo dad noocaasoo kaliya saaxadda soo galaan oo codkaygii kuwo lamida ay keenaan oo qabyo qarannimo ay muujiyaan oo codka ay ku doonaan oo hanaanka qabiil hoos loo dhigo oo ay waa tu aan rajeynay. Markaan soo ururiyo su-aasha gabagabadeeda, ammaano ummadeed oo nala saaray bay ahayd oo la yidhi adeegayaal ummadeed noqda. Magacaabis madaxweynena kumaanu yimin, laakiin markay muddada gaadho doorashada, cidda ammaanada naga celinaysaa annaga maaha intaan istaagno odhanna wana soo celino, laakiin cidda ammaanada naga celinaysaa waa shacabka, xukuumadda, komishanka doorashooyinka oo waktigeedii markay doorashadu ku dhacdo la odhanayo time is over, waktigaasi u dhacay, tiimkan kala waktigooda qaadanaya. Markaa markay dee imika waa nigan aanu ka shaqaynayno, waa adigani weydiiyey, aniguba happy aan ku ah aan leeyahay dad kale chance ha helaan, waa nigan kule.